Dulmi ah oo yacni laaluush lagu soo qaatay oo ina Buulakami lacag in la sii duqow dil waaye dheh la yidhi, iska wixiis raba iska sheegay.
Daqiiqado kooban waxaa biraha bulshada qabsaday muuqaal uu mareegtiisa gaarka ku soo baahiyey Duqow oo ay dowladda federaalka Soomaaliya baadigoob xooggan ay ugu jirto, kadib markii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa sidoo kale garabkiisa ka muuqda muuqaalkana ku jira Cali Yariisow oo isna la mid ah, islamarkaana maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho, looguna jiro baadigoob xooggan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa nolol iyo geeri. Duqow waxa uu ka hadlay dhaawac la sheegay inuu soo gaaray, balse uu beeniyey, islamarkaana uu ahaa muuqaalka la faafiyey dhaawac mooto oo xilli hore gaaray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ku matala ayaa gaashaanka u daruuray, islamarkaana si weyn u difaacay Duqow iyo Cali Yariisow. Duqow waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu la dagaalamo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo walaac ka muujiyey in mar kale lagu eedeeyo in uu laayay askar ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ah. Dhanka kale uuna sheegay in guutada toddobaad aysan ciidan qaran ahayn, balse soo gashatay shaar dowladeed, xasuuq aana qabiilahana ay ka wadaan deegaanka Yaaq Bariweyne iyo deegaanada hoos yimaada, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, raggan ayaa ah xukumanayaal siday doontaba ha noqotee ay dowladdu xukuntay, islamarkaana baadigoobayso, amartayna in gacanta lagu soo dhigo nolol ama geeri.